Caawo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan. Caawo meesha waxaan ku hayaa Cabdishakuur Maxamed Cabdikariim. Maanta dhan waxaan ku maqnaa hawlihii adduunka. Cabdiraxmaan maanka macaanka, Cabdiraxmaan yar, maasha Allah, 2 sano gaaray. Curadkii reerka Cabdixaafid Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Cabdixaafid aa dhalashada alaabta waxaa loo soo gaday wiilasheeda. Kan gamekan baa ku sawiran, waa kuwa gameka oo ciyaalku jecel yihiin. Isagana Cabdixaafid baale, waa bijaamo ahaan, laakiin gameka ku sawiran dukaan kalaan kasoo gaday. Wallahi lacag badanaa laga siiyey. Caawo kalena madaxaana furan, anaga madaxana maalin kasta ma murugoonayna asxaabey. Waa inaan baashaalka iyo hadiyadaha caruurteeda u wado, iyo markasta sidaa nafteeda u dhiirigeliyo, iyo markasta sidaa ilmahayga hadiyad ugu geeyo dhalashadoodii aa u diyaar garoobaya. Kana waxaa iska leh Cabdixaafid, waxaa waaye yaa waxaa waaye go uu huwanaayo oo isdhahaayo marka hooyadiis u timaado. Markii hooyadaa kuu timi ayadaa kuu keentay, hooyadaa kuu keentay. Hadda hadiyadaas iga tiriya, saddex funaanadood iyo go-as iyo kii gameka ku sawiran, sababto gamekan ilmaha jecel oo ujeedaan gameka si fiican idinku qabto, dadka ilmaha le way fahmayaan. Cunugeyga marka wuxuu ku qasban yahay talaagada la furooya, cunugeyga wuxuu ku qasban yahay wax kastoo ilma asaagiis haysto inuu helo. Marka maadaama maalin kasta murugoon karin, haddana farxaddan ila qaybsada wiilasheedii u diyaar garooboyaa. Labadaa bacood buduqda waa kusoo adeegtay. Bacdan kalena weli wax alaabteeda waa ku jirtaa, waatana iyadana. Duqda maanta ayadaa kabahan soo gadatay. Dukaan dhana inta tegay kabahaas lay soo gatay. Iyo shaalkan nafteeda soo gatay. Iga reeb kabahan cunugeygaa rabaa inuu guri ku dhex joogo, maadaama hadda qabow bilowday, aan anigana la jooginin, inuu guri isaga dhex socsocdaa rabaa. Cabdixaafid asxaabay, kastuumooyinkan waxaan usoo gaday wiilkeyga, sababtoo ah waxa ugu soo gaday waxaa waaye cunug iskuul aadaya. Waxay ciyaalka jecel yihiin waaye oo ku sawiran. Qof kasta ciyaal haysta oo iska ogyihiin, waxaana ciyaalka iska jecjecel yihiin geeminkan iyo waxaan bombolayaashan waxaan ku sawiran, sababtoo ah iskuul aadaya. Marka moor uu helo waaye, haa soo fariiso. Moor waxaa waaye inuu helo wax kasta oo qof ilmo asaagiisa ay helayaan oo helo hooyadiis ku dhiirigeliso. Marka ilmahayga saasaa ugu soo adeegaa. Sharbaatadana asaa iska leh, maasha Allah. Ninka Cabdixaafid ahaa 30 iyo xoogaa ayuu xirtaa, 7 sano Oktoobar ay u tahay.
7 sano jir. 7 sano waa nin weyn.
Maantoo kalena madaxaana furan. Cabdishakuur ay soo horbaxayo wax walba, Cabdishakuur aa soo baxayo.
Midkan midka
Kana Cabdishakuur aa lamaya, Cabdishakuurka dhexda ku jiro waa Cabdishakuur, wiilka adeerkay mataqaanid?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur Maxamed Cabdikariim baa kan iskale, funaanadaasna asaa iskale.
Saan arkay Lambarkiisa.
Surwaalkan. 5 sano ilaa 6 sana ku qoran, 5 jir waay hadda.
6 sano, okay.
Bistu taybid Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur si isugu xigaana la yaabo inay isku dhalasho xigaan miyaa. Cabdiraxmaan ninkii aa 2 sano jira asaa iskale surweelkan. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Muxsin Daalim. Ilaa igama kiin qaado hooy. Curadkii reerka.
Curadka reerka wey.
Ciiltire. Ciiltire waa 7 jir. Sanado badan baa waxaan sugaya inuu intaas iisoo gaaro, 7 ilaa 8 sano inta udhexeysa waa 7 jir. Waa hadda sanadkan 7 sano ii noqday, alxamdulilah.
Sax waa. Iyo handshoe.
Xaanta shugihii, koofiyadii dhaxanta, shaalkii, wixii oo dhan oo iswata.
Cabdixaafid.
Cabdixaafid la waa. Marka shoppingkan kala guraa inta Cabdixaafid lee yahay.
Soo
Tan ana soo gato u baahnaa boorsadan. Magaca a'da aan soo qaatay, a'du Cabdi way u taagan tahay, Axmedna oo aabahayana way u taagan tahay. Marka maadaama boorsooyin meesha oo boorsaan leather waaye saa ujeedaan, dhinacan shilimaadka ku shubanee dambe maana iskale.
Dhinacaasna kaar.
Laakiin leather waaye dhinacna kaararka iyo lacagta inta. Ani kabahaas iyo tan le iyo shaalkaas le soo gatay, wax aan soo gatay ma lahan.
Iyo saacadda.
Saacade.
Saacadda ay xiran tahay, no? Midaana xiran tahay.
Sug balorta Cabdixaafid alaabtiisan guriyaa. Xaafid baa iska leh, maasha Allah.
Okay, ku celi wax kaleeto.
Curadka reerka Cabdixaafid baa iska leh. Waxaba Cabdixaafid baa loo soo gaday.
Adii Cabdixaafid aad u jeceshaa umalaynaa.
May, wallahi ma kala jeclo, waana jeclahay.
Kanna muxuu yahay? Kee habeen ku seexanayin baa?
Cabdixaafid baa iskale iyo bijaamo isku dhex jirto.
Haye, kanna muxuu yahay? Waa dhar badan kuwaan.
Kuwan waa saddexdooda. Tan Cabdixaafid baa iskale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacda Cabdixaafid bas le loogu gurooyaa.
Okay.
Kana waa kii geemka Cabdixaafid iskale, asaa dhalasho qabo moogta.
Spiderman, Spiderman.
Kuwaana asaa iskale, sharabaado waaye. Sababtoo cunug iskuul aadayo waa. Kana gurigu ku dhex joogaayo asaa iskale. Marka bacda saasay ku buuxsantaybo Cabdixaafid le.
Kan hadda mari ama hadda dhig. Now
Aan usoo noqdo ugaaska Cabdiraxmaan ahaa.
Oh, church maxaa ku qoran? Looks. Church looks.
Ugaaskii Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin ahaa, wiilka adeerkay. Aduu wiilkiina unbaa taqaanaaye.
Wiilka adeerka qaaliga. Anigu laba wiil baan aqaanaa keliya. Midka ugu yar iyo midka ugu weyn. Kan dhexda ku jira labadooda kala qaybsadeen oo ku warwareeraya.
Dagaal waaye Cabdishakuur ma taqaanaa.
Ya. Midka dhexda ku jira markan yarka aan u malaynaa inuu asaga yahay, markan weynka u malaynaa inuu asaga yahay.
Ma Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin kaasinkeyga, wiilka adeerkay baada aqoonin. Taas dagaal waa, ina adeero. Ina adeero, taas dagaal waaye. Commentiga igu soo reebay sida waa iga khaldanya.
Waay waay.
Kana waxaa la Cabdi Raxmaan.
Okay. Aniga ninkaas waxaan ku bartay oohintaan ku bartaa moogta, intii ooyi jiray. Midkaana waxaan ku bartaa banooniga uu ciyaarayo oo laacib waay moogta. Banooniga si fiican buu ciyaaraa.
Kana waxaa Cabdishakuur maxaa Cabdikariin 6 sano ilaa 5 sano. Cabdishakuuraa 5 jir hadda.
Kuwaan ayaa iska leh.
Oo ugaaskii Cabdixaafid.
Kuwii ugu quruxda badnaa.
Qaaliya laga sii lacag laga sii mar rabo inaad dadka tuseen ujeedaa.
Haa, qaali waay, Waa wanaag.
Game waaye, marka waxaa rabaa cunugayga inuu
Laakiin waa dad waaweyn oo ogyihiin culayskooda, macnaha waa originalka miya ahaanta. Waa funaanad waa camal day. Gacmo dheer ay leedahay.
Mujeedido sanadku qor mujeedido 7 sano ilaa 8 sano.
Gacmo dheer ay leedahay. Iyo surwaalka saas.
Marka bijaama ahaan wuu u samaysan karaa oo wuxuu ula joogi karaa kindiga, maxay iskuulka, bijaamooyin loo baahan yahay jiro iskuulka xataa.
Waa sax.
Mararka qaarkood, markasta ma aha. Gurigiisana isaga joogo, hooyadiisa u keentay, xasuus aan rabaa inuu cunugayga u noqdo. Wax walba waa u gadaa, wallaahi waa ogtaa.
Waxaasna muxuu yahay? Imaa soo gadatay?
Intee wiilasha kale ugu darsaday.
Halkaas wiileed ugu guraysaaye. Waad ugu rida asaga, haa, asaga iska lahaa. Kaasna muxuu yahay kaas?
Keen adeer.
Kan weynka adi ma iska leh?
Shaalka anaa soo gatay.
Wallahi.
Wallaahi.
Kabahaas maadaa soo gadatay? Waa sax.
Sida caruureed. Soo dhawow.
Aniga maxaa ii soo gada marka? Soo dad walaalo ah, qaraabo ah, tol ama nihin.
Tol baan nahay, walaalaan nahay, qaraabaan nahay, saaxiibbaan nahay, ehel baan nahay, asxaabaan nahay.
Maxaa ii soo gada marka aniga?
May, wallaahi waxba kuma soo gado, sababtoo ah waxay aan u baxa waxay ahayd waa kuusoo gadi lahaa, waana kuusoo gadaya insha Allah.
Waa sax, waa sax, Waa iska leeyahay. Waa iska leeyahay, laakiin su-aashaas waxaa waaye asxaabta qaar baa ka helaysa su-aashaas inaan ku weydiiyo.
Laakiin waxay aan u baxa Laakiin waxay aan u baxa waxay ahayd Cabdixaafid. Marka maadaama Cabdixaafid aan u baxay, Cabdixaafidna shoobin usoo sameynayay.
Waa sax.
Mar kastana aniga dhalasho hadday tahay, haddii iskuulka wax looga baahan yahay tahay, maya, cadays ma cabaayo, wadna xanuunkiisa.
Shaam ku cadayaa?
Hadday tahay dhalasho, hadday tahay wax iskuulka looga baahan yahay, mar kasta garabkiisaan taagana. Wax walba u diyaariyaa.
Garabkiisaan taaganahe waa gartay.
Sababtoo hooyaan ahay. Dadkan cadaanka waxay yaqaanaan laba xabo, saddex xabo kastuuma. Mar kasta waxaan ogahay surwaalka asaga ka maqan kalarka uu yahay.
Waa garanaysaa.
Waa weydiiyaa. Surweeladoo kale jeeniska madowga waxaan u gadaa ilaa saddex kalar, buluug oo kale dhowr kalar baan u gadaa, gareejahoo kale dhowr kalar baan u gadaa. Waxaan ugu gadaa waxaa waaye midkan haddii uu xoogaa duugoobo ama ay dhaqaan oo bahalkiyoodo, inuu mid kale uu leeyahay faarbahaas uu ku bedesho, haa.
Bedesho macnaha. Waa sax waaye.
Marka cunugay waxaa rabaa inuu si dadka u noolyihiin u noolaado, si ilmaha cadaanka u noolyihiin u noolaado. Maalin kasta murug kuma jiri karo iyo madax xanuun. Wallaahi maanta iyo caawo dhibaatada ay haysato Ilaahay baa og. Haddana waxaa isku dhaafinayay farxadda ilmahayga. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay iisoo duceeya, farxaddan ila qaybsada. Toortii waan dalbay, caagagii oo alaabtii lagu cuni lahaa iyo wixii oo dhan berri baan soo adeegi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxa dhiman ilaa haddana ballan ma haysti.
Hadiyada ku siinaa.
Haye.
Hadiyad qaali ah ku siinaa, oo qaali ah, oo qaali ah, oo qaali ah. Hadiyadaas ku siinaa.
Hadid ma yaraatee, lastig miyaa lacaga ii saadinayna adeero?
Lastig waay. Waa
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarik Allah. Iyada laftigeeda lacag ii saadinay maahano?
Lastig waaye.
Sidow maxaa leedahay asxaabteeda?
Asxaabtaada waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Asxaabtaada waxaan leenahay walaalayaal, noloshii ha idin wacnaato, caafimaad Ilaahay ha idin siiyo, hurdo fiican Allah ha idin siiyo. Kuwa qoysaska ah Ilaahay ha ka dhigo qoysas quman, qoysas toosan, qoysas aan buuqayn, qoysas aysan dhibaato dhex oolin, qoysas kalsooni ku jirto, qoysas nolosha si fiican u qaybsada, qoysas iska warhaya, qoysas inta adduunyada la joogo iska ag muuqda. Waxaan leenahay.
Waxay weydiinaysaa su-aal ma jirtaa?
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad ka leedahay hadday ta moogtahay maraan banaanka soo soconay yaa waxaa aragnay moogtahay gabar keligeed ciyaal wada. Annagaad nagu tufto marka nimanka Soomaalida waa ku yara tufto moogta. Hadda waxaan ku leeyahay, maxaad ku leedahay qoysaska wiilasha gabdhihii, maxaan ku leedahay xaafadda uga haray ama magaalada iska aadiya gabdhihiina ilmihii wadwadaan, laakiin guriga markaad imaadidna family waa wada joogaa banaanka, laakiin lama wada joogo. Kuwaas maxaad leedahay? Ma masaxan yihiin baad leedahay? Saas kuwada maad leedahay mise wax ka bedelay?
Maya.
Guriga waa la wada joogaa, Guriga waa hooyadii, aabihii
Maya. Hooyooyinka la maya hooyooyinka la caawiyaan leeyahay. Gabdhaha ilmaha lala haayo, halala qabto ilmaha, halala wado.
Ha banaanka lala joogo, banaankan halin ku arko, yaan guriga keliya lin ku arkay. Familiga Soomaalida guriga haddaad soo gashid, aaba, hooyo, wixii dhan waa wada joogaan, waa family, waa la fahmaya, laakiin banaanka ma la wada joogo. Gabadhii keligeed ay socotaa, ilmihii wadaa, ninka keligiis meel wareegaa.
Dhib male, waqtigaa laga yaabaa inuu yahay oo qofka ama shaqo ku maqan yahay, cududaar baa loo sameynaya. Qofka waxa laga yaabaa inuu shaqo ku maqan yahay.
Okay, shaqo ku maqan yahay.
Ama hawlo kale uu jiro. Marka aad baan idin salaameynaa.
Shaaha soo cabaa. War waa in salaameynaa, waxaan leenahay Ha, peace and love dhammaantiin.
Waxaan idin peace and love.
Waxaan leenahay noolaada. Masax.
Wada noolaada, nabad ku waara miya?
Noolaada.